Mukhtaar Robow oo amray in guddoomiye Sacdiyo laga ceyriyo dalka, kuna eedeeyey gef diimeed oo ay ku kacday. Sheegaraya Soomaaliya warkan weyn waxaan idinkula wadaagi doonaa war degdeg oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa lagu amray in gebi ahaanba dalka laga ceyriyo lagana masaafuriyo, maadaama ay si toos ugu geftay diinta Islaamka. Waxa ay ku dhacday gef diimeed oo weyn, waa in tallaabo laga qaada, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay Mukhtaar Robow ee sheegaraya xogahan. Adigoo qaybta fallada nagula wadaagi karaya aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed xilli ay ka qayb gashay kulan looga arrinsanayay dhowradda xuquuqda haweenka. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan xadgudubyo joogta, islamarkaana ay intaas u dheertay weerar iyo hanjabaado ay kala kulmaan culamo intooda badan dibadda jooga. Waxaa jira kuwo culamo isku sheeg ah oo si joogto ah noogu hanjaba, wallaahi iima dhaana kartid adigoo dal kale magangeliyo ku jooga. Al-Shabaab ayaad garab joogtaan, waana iska keen dhicin doonaa. Culamo isku sheeg ayaa tihinayay, tiri Xildhibaanad Sacdiya. Xildhibaanad Sacdiyo ayaa wacd ku martay in Muqdisho ay ka tegi doonto haddii ay ku guuldareysto in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga jinsiga, kaasi oo difaaci doona gabadhii lagu sameeyey xadgudub. Xuquuqda haweenka inaan u doodo mardhow ayaan bilaabay, waana dhammaystirayaa. Waxaan Ilaahay hortiisa ka ballan qaadaya in Muqdisho aan sii joogi doonin haddii sharcigaasi la ansixiyo, waayo ay hadalkeeda kusii dartay Xildhibaanad Sacdiyo. Waxay sheegtay in xilligan haweenka Soomaalida awood badan ku dhex leeyihiin dowladda, iyadoo taas ka duulayana ay xuquuqdooda dhacsan doonaan. Anigu waxaan dacwo ka ahay niman badan oo dibadda jooga, ima dhaaran karaan iyada oo safaaraddeenu ay Muqdisho ku taal, ayay tiri Sacdiya Yaasiin Samatar oo ka hadlayday arrinta ku aadan xuquuqda jinsiga. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa isku dayeysa inay markaas arrintan ku boosgareedo dowladda. Guddiga Qaramada Midoobey ee kahortaga jirdilka ayaa soo saaray natiijada baaris ku saabsanay tacdiyada ka dhanka ah jinsiga ee ka dhaca dalal ay ku jirta Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray guddigan ayaa waxa uu ku sheegay in hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA, ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda iyo kuwo aan dowli ahayn ay geystaan xadgudubyo jirdil ah. Xukunada dilalka ee ka dhaca Soomaaliya waxay soo bandhigaan arrimo halis ah oo kasoo horjeeda ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri warbixinta. Guddiga Qaramada Midoobey waxa uu dowladda federaal ka codsaday inay si deg deg ah u dhisaan hay-ad qaran oo xuquuqda aadanaha ah iyo in la hubiyo oo la baaro dhammaan jirdilka ay geystaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dowladda Soomaaliya waa inay qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah si loo xoojiyo ilaalinta dhammaan dadka rayidka ah, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ee biniaadantinimada, ayuu yiri madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey oo baaq u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada iyo inay xaqiijiyaan dadka rayidka ah in la ilaaliyo. Qaramada Midoobey ayaa isku dayeysa inay si toosa dadaal dheeraada ugu gasho sidii xuquuqda aadanaha Soomaaliya uga horgeli lahayd, iyadoo la aaminsan in xeerarka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ay si toos uga hor imaanayaan diinta Islaamka. Odayaal dhaqameed ayaa lagu soo warramay inay ku xiran yihiin magaalada Kismaayo. Odayaasha xiran ayaa kale ah Ugaas Maxamed Ugaas Siraad Ugaas Boqow, Nabadoon Cabdulaahi Bile Siciid iyo Nabadoon Cabdi Barre Maxamed Ashoon, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Hartiga. Sheegaraya xogaan qaybta falan weli wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.